Waanigii ku barisa jambarka loo xirto, jumper suit loo xidho. Waanigii ku barisa loo meekaabiyo. Waanigii qabayso ku dhahiyey. Waanigii naa waxaan ku dhahay ayaanta anigii hadda, wallaahi waa bilaahi waa talaahi, been umalsa. Markaan ku arkay, mataqaana, habeen xalay markaad i caynaysa, mataqaana, waa kula yaabay. Waxaa xiran tahay labadii dhagood ee islaamihii caanaliida ay xidhnaan jireen, dahabkii barambara, dahabkaa ay xidhnaan barambara dhexda kaga sawiran horta. Maxaa dhexda kaga sawiran? War is it waxa dhexda kaga sawirani? Waxba dhexda kaga sawirane ay xiran tahay silsilada say ku faanaysaa. Ila faanku markaad jecesheed reebaadiye tahay, mataqaana, waskaas say dhigihii marisay dadkay tusinaysaa, labadaas iyo dhegta ay dadka tusinaysaa. Adoo bararay oo curri u eeg saan inaad bisad ugu ekaan jirtay uma malaynayn baba bisad baad u eg tahay. Acuudu billah, ciyow ciyow, curri, wallahi bila curri aad u eg tahay. Naa aawey sownigii botox ku baray, sownigii ku baray, ma aragtaa? Ii sheeg, sownigii botox ku baray xabiibtii, sownigii ku qurxiyey, sownigii plastic xataa naasaha naayaa, naasaha naagta, naagtana sheegay aniga caynaysa, mataqaana, naasaha naagta, naasahaaga waxa ku jira, mataqaana, bacda ku jirta lacagta qayb baan ku leeyahay. Lacagta bacda naasahaaga ku jira, mataqaanaa, qayb baan ku leeyahay, soo ma ogid? Dayntayda aaway? Where's my fucking dayn? Where's my fucking dayn, naya? Where's my fucking dayn? $950 naasaha ku leeyahay, naya, oon anigu kaa bixiyey markaad waalatay eed fadhiisan weysay markay Queen Qaawan naasaha soo samaysatay. Ha suniga anigu qayb kugu lahay, daynteeda maxaa iisii laaday? Where's my fucking dayn, naya? Where's my $950? Where's my $950, naya? Wax sonigii xataa fillers ku baray, sodigii dabnaha fillers kusoo shubtay. Sownigii waxaan ku dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, wejigii saas u ballaadhnaa eed haysan jirtay soo raadiya naaya. Habeen maalmaha anigii la socon jirtay wejigii saan u ballaadhan may haysan jirin. Do you know why? Wejigaagu saas markuu ballaadhan yahay meeshaasa botox lagu dhuftaa iyo dhinacaas, dhinacaas, dhinacaas. Wanigii dhakhtarku geenayaa botox kuugu soo dhuftay, waa kii wejigaagu dad usoo yar eekaadeen, saas ahaydeen, saas ahaan jirtay wax yariisa, haddana bac ballaaratay waad wejigaagu u eg tahay. So aniga caydadii caynaysa kamaba xanaaqinba. Waxaan ka xanaaqay, mataqaanaa, wixii aan shaqa ku geliyey, sidaan ku ilbixiyey, wixii oo dhan halkay kaa mareen? Masaacadda inaad dhegihii shuturre ee baranbarto ee kaa islaamihii, mataqaanaa, islaamihii sodohaha Soomaaliya ka ahaan jiray ay xidhin jireen aad ii xidhatay, inaad iigu soo faantad soo caydo weliba walba maad soo labisatid oo dhar fiican soo xiritid, because ciila iga kaa qabtay markaa ku arkay, mogtahay? Waa ciila iga kaa qabana because waxa iga kaa gashay, maxaan dhahdaa, waqti badan baa ku geliyay xabiibtii. Anu aan kuu sheegay lifeka markaan ka baxa, mataqaanaa, you will never see me naagta anoo gadaal ku hadalhaya. Hadda ka horna, mataqaanaa, markaa caayasas camalaa idin sheegay. Hadda ka hor markaa caayana, mataqaanaa, she's bringing Itaya into the beef now, Miss Cologne. Waa kaas Itaya ma caynuda ha keento. Itaya miskiin waa Itaya, soo loo caytamana mataqaano, soo loo hadlana mataqaano. Mana Itaya maba Itaya xataa haddii soo cays, mataqaana, I'm not gonna say anything because Itaya waxaa waay miskiin waaye. Itaya miskiin waaye, wallahi billahi tala, Itaya miskiin waaye. Itaya Soomaali fiican mataqaano. Itaya luqado badan ay ku hadashaa. Itaya English ay ku hadashaa. Itaya waxay ku hadashaa, Itaya waxay ku hadashaa Carabi bay ku hadashaa. Itaya waxay ku hadashaa Eritrean. Itaya waa naag wax baratay. Itaya dugsi sare soo dhamaysatay. Bareebaadiyadan mataqaanaa, reebaadiyahanito iskuul xataa ma soo dhiganin, magaceeda xataa ma qori taqaana xabiibtii. Ma taqaana xataa magaceeda soo loo qoro. So Itaya xataa ani hadday waxay dhahdo, mataqaana, I'm not gonna say anything bad about Itaya. I love Itayo. I love you, baby girl. I literally love you. Alwaysna my favorite ahaan jirtay, mataqaanaa. Alwaysna, mataqaana, my favorite baad ahaan jirtay. No, she's saying you said bad thing about her. She's lying. I'm telling you because marba dhinac u booda, mogtahay. Waxaa la dhahaa balanbaalisaa la dhahaa, mogtahay. Balanbaalisaa la dhahaa, Mrs Balanbaales. Boodbood. Waxaan ku dhahay biyo ku dhac. Dhinacana bood, kii kale u bood, xagan kasoo bood, halkan kale usoo bood, gidaar kasta isku qaad. Gidaar Itaay naa qurux badan waa hadeedan Itaay aqooni, mataqaanaa, bax Itaay soo barta. Itaay qurux le waayo. Ba ayada gidaar kasta hadda isku qaadi doontaa, way oynaysaa. Maxay la oynaysaa? Aabaheed maa dhintay mise hooyada baa dhimatay? Aabaheed maa dhintay mise hooyada baa dhintay? Maxay la oynaysaa? So ayada afkeela may soo gelin. So ayada may soo caayin. So ayada the last fucking 3 years maysan caayinin. So ayada igumaysan dhaga hadlaynin, anuu waxba ku suubinin. So naagastoo naaya Samiixa Khaliil baan caayay, mataqaanaa. Samiixa Khaliil baa isku dhacnay. Samiixa Khaliil baa usoo hiilisay. Waxaan isku dhacnay, ii sheeg, tii oo qalanjo dabada kasoo raacday. Waxaan ammaanay, ii sheeg, Waxaan ammaanay, ii sheeg, qalbi waxay usoo cayday just because anaa ammaanaya, because anaa i raadinaysay, sanka igu raadinaysay. Hadda ka horna mar kaliyaan ku caayanaya. Markiina 3 sannadood baad guriga ku mashquushay ood fadhiisan weyday ood maxaan ku saas u qaylinaysay. Haddana maanta adigaas waxaan ku laaf baad saaran saacadaasi waa qaylinaysaa because afkii adaa isoo raadsaday. Xabiibtii, aniga waa ku hilmaamay inaad dhimatay iyo inaad nooshahay. Wallahi inaan ku kala xasuusan jirin. Dadkaasoo meesha soo qoraya, mataqaanaa, magacaaga xataa waa ignore garan jiray. Ba adigu aday soo raadsatay, adiga ay soo raadsatay. Aan hadda markuu lifekaani dhamaadana, mataqaanaa, this will be the last time ever aan ku hadal qaadi doono, because walaali, maxaan kaala hadlaya? Timahan aad xirantaho madaxaaga saaran, adoo seed qof u caysa adoo timaha madaxaaga saaray? Horta ba Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya, adoo timaha 0 90% su colorkoo kala raadiyay. Let me show you the other colors. This is her hair. Isn't timaha madaxa ku wadataa kuwan maaho, kuwan maaho, kuwan maaho. Horta ii sheega, timahan maaho? Meeqaa la gadooyaa? Meeqaa la gadooyaa? Gabadha ninka taajirkii qabo, timahaasa madaxa kuu saaran. Xabiibti, maxaan kaala sheekaysan karaa aniga? 09999 aa madaxa kuu saaran. Why am I gonna talk to you? Why am I gonna talk to you? Abaay macaanto, ani laba waxaan kuu diray: ninkaaga magaciisa soo baro oo lufur maaha ninkaaga magaciisa. His name is Oliver. Mataqaanaa, ninkaaga magaciisa soo baro, isa soo caatay, timo fiican soo xiro, si fiican usoo labiso, noloshaada ku mashquul. Bini aadankan habeenay baale ku dheganta, mataqaanaa, qof waqti hayaa waqti qof kale uma haayo. Heblaayey waa ku caynayaa, heblaayey waa iga cabsanayaa naagahanito. Na cid kaa cabsanaysaa ma jirto, because loo dagaalama mataqaanid, because haddii lagu qaabiyo, mataqaanaa, qofka kula dagaalamaya xataa wuu cararaya, because they will confuse qofka kula dagaalamaya. Do you know why? Because the reason they confuse waxaa waaye, ma aragtaa, they won't know inaad nin tahay, inaad naag tahay. Bidaarta intaa leegba madaxaa ku taala, xabiibti. Bidaarta intaa leeg, mataqaanaa, aa madaxaa ku taala. Bidaarta intaa leegba madaxaa ku taala. So mana dagaalamtid, soo loo dagaalamana mataqaanid. The only thing aad taqaanaa waxaa weeyaan saa loo hadlo. Mataqaanid xataa qofka maraa isku dhacdayna iska day, mataqaanid, because adiga attentionkaas iyo viewskaas iyo waxaasa, mataqaanaa, wax weyn kula ah. Waxaad u nooshahay, mataqaanaa, inaad gurigaas saddexdaa qol, mataqaanaa, waan ka daalnay. Saddexdaa qol waa ka daalnay. Xaggii ninkii sokorta xataa meesha dhigata waa naqaanaa, because waxaad nolol haddaa kuugu horeysa, mataqaanaa, saddexdaa qol baad u haysataa inaad deganta guriga cadaayo Maraykanka. Naa saddexdaa qol Yurub qof kastaa degan. Mira waxaa la dhahaa dadka oo middle life, mataqaanaa, dadka oo waxaa degan, mataqaanaa, Yurub, dadka oo middle life haysta. Middle life waxaa la dhahaa, mataqaanaa, waa dad sare, waa dad taajiriina, dad dhexe iyo dad hoose. So adi haddaa qaxooti tahay, mataqaanaa, middle life aa tahay, mogtahay, because Yurub aa imaada, mogta, qof kastaa degan guriga, mogtahay. War cusub la imow. Naagta keliya waxaa dhahday, mataqaanaa, naagta keliya waxaa tahay, mataqaanaa, naagta keliya ee ku fashilantay dhilanimaa tahay. Yep, naag dhilo soo ahaan jirto noloshaad maanta ku nooshahay, mataqaanaa, ku nool adduunkan ma jirto. Naag dhilo soo ahaan jirto, siilkeeda soo gedi jirta, Naciimay, Naciimo dabaqiska soo tuurtooy, oo noloshaad ku nooshahay, mataqaanaa, maanta ku nool ma jirto. Naagaha oo dhilooyinka, mataqaanaa, mid kastaa waxay ku dambeysay oday lacag haysta. Adigu maxaad ku dambeysay? Olifuur baad ku dambeysay. Magaciisa xataa ma kartid. Stillna 8 saacadood baad shaqaysaa. Imagine adoo siilkaaga lacag ku gadan jiray ya, oo haddana 8 saacadood shaqaynaya, oo haddana habeenkii ninuu aan ku qabin oo xaaraan kugu qaba ood u labisaysa, mataqaanaa, uu xaaraan kugu wasaaya. Ka waran adduunka adiga? Yaa kaa nasiib daran? Yaa kaa nasiib daran? Naayaa, ma xasuusataa habeenkii oo Barcelona ya ninkii ayga kaa dhigtay? Let me remind you something. Dhilanimadaada say u xumayd baa kuu sheegay, dhegeyso. Ninaa waxaad ka baratay online. Ninkii online markaad ka baratay, naayaa, waxaad u aaday Spain baad u aaday. Spain markaad u aaday, naayaa, adiga oo hoogay oo balanbalsan baad isaa wacday maalintan Barcelona kuugu imaadanaya. Do you remember? Do you remember? 12 saacadood badnaayaa waxaad fadhiday train stationka. Yay ahayd naagta ku waday ee hotel ku karaysay ahayd? It's me, xabiibti. Yay ahayd naagtii oon weligeed ceebtaada sheegin? It's me, naayaa dhilo. Ma xusataa ninkii oo eyga intuu kaa dhigtay oo wejiga bahasha kuugu xiray oo sidii eyga, mataqaanaa, kuu wasaay? Ma xusataa ood intaad meesha u fadhiistay aad u lahayd? Ma xusataa, naaya? Ma xusataa?
Do you remember? Naa ma xasuutaa taas? Ma xasuuta horta? Because waxaasoo dhan waad hilmaantay, moogtahay? Waxaasoo dhan waad hilmaantay. Nayaa, ma xasuusataa habeenkii kale oo maxaan ku dhahay ninkii oo jareerka ahaa oo beerka kaba? Yaa xasuusta kaba yaroo Fendi xidhnaa jirta habeen iyo maalin? Kabahaasaan tusinaa, fiiriya. Habeen iyo maalin mabay bixin jirinba. Kabahaasay ku keentaa idiin sheegay, dhegeysta. Let me show you kabahaasay ku keentay, but first kabaha idin xasuusinaa. Kabo xataa maysan aqoonin Fendi yihiin. Waxay u malaynaysaa kabahaasito Gucci inay yihiin. Jaahilada jaahiladu kala jirin. Let me show you, let me show you kabahaasito. Markaa kabaha aragtaan, you guys, you gonna remember Fendi shoes. Say ku keentaa idiin sheegay, dhegeysta. Markaasito Fendi boots. Markaa kabaha idin sii mataqaanaa say ku keentaa idin tusina. Allah, alla Ilaahay jeclaa. Waa kuwan. May aqoonin xataa Fendi inay yihiin. Waxay malaynaysaa inay yihiin, ii sheeg, yaa xasuusta kabaha habeenii maalin xidhnaa jirta kabahaas? Guys, let me show you, let me show you, let me show you. Kabahaas yaa xasuusta inay habeenii maalin xidhnaan jirtay? May aqoonin xataa Fendi inay yihiin. Waxay u taqaanay inay Gucci yihiin. "My Gucci shoes" bay dhihi jirtay markay Instagram ka timaado. Who remembers kabahaas? Kabahaas waxaa soo gaday nin jareera ayaa soo gaday oo maxaan ku dhahay rabay inuu keliyaata mataqaanaa uu geeyo cumaha. Say codkeedii weysay, say waxaan ku dhahay hadli kari weysay, su wejigu bararay, because nin jareer oo gus weyn oo Suudsudaaniisa inay raacday uu habeen iyo maalin uu wasaayay buu wuxuu soo iibiyey kabahaasito. Kabahaasito waa markii nolosha, waa markii siilkeeda ugu qiimaha badnaa way adduunka intay joogtay. Kabahaasito waxaa la siiyaa isha kun iyo waxaa la siiyaa 50. Waa tii 100-ka sana xidhnaan jirtay, ilaa hadda way xirataa, ma dhiibto, because that's the only real kabo ama shoes ay haysato way cimrigeeda. Waa tii naaya cumuhu ku barareen. Waa kii waxaan ku dhahay xoqoduhu intaa ku leekaadeen. Xoqoduhu naaya waa ku intaa ku leekaadeen. Waa adiga waxaan ku dhahay dhiigga ma tegayay, just because Fendi shoes aanaad magacooda xataa karaynin ood u taqaanay "my Gucci shoes" aad dhihi jirtay. Waan ku dhihi jiray, "That's not Gucci, that's Fendi." Oo haddana ku socota Fendi, haddana "my Gucci shoes." 24 hours aa lagugu soo wasanaya. Dhilanimada aniga ciilka aad u qabtid mataqaanaa, waxaad arkaysaa dhilanimada still inaan ka noolahay, oo adigana dhilanimadii mataqaanaa aad ku fail garowday. Dhilanimadii waad ku fail garowday. Aniga dhilanimadeena New York bay keentay. So maseer baa ku haaya, waa maseersan tahay xabiibti, ma aragtaa? Because dhilanimadii iyo mataqaanaa markaad ila socotid, the only reason ood rabtay inaad ila saaxiibta waxay ahayd mataqaanaa inaad sayda camal u noolaatid. Ba anigu fariid baan ahay. Fariidnimadeeda haddana waxa ii dheer mataqaanaa, anigu waxaan ahay naagta og labadeeda lugood meeshay dhigayso. The main reason aan ku block gareeyayna waxaa waaye mataqaanaa waxaan arkay inaan saas ku dariiq ahayn. Haddaay ninkii message tusinaya mataqaanaa waad arkaysin, because markii weydiiyey maxaan ku dhahay mataqaanaa, "We have a different lifestyles," which was true, because ad waxaa dhila sharmutaa, waxaad ahayd dhila raqiisa oo mataqaanaa arbeerkooyinka la geysto oo lagu waso, oo pagekeedu ugu qoran yahay naaya 150 with a condom, boqol iyo 300 without a condom. Naya, warqadda oo sharmutooyinkaad haysan jirtay Austria mataqaanaa, hadday sida Germany camal tahay, waxeedu public yaala mataqaanaa, magaceeda qaada oo soo qora, pageka sharmutooyinkaad kasoo helaysiin. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Haddii Austria mataqaanaa, arano Austria inay tahay mataqaanaa Sweden, because Sweden mataqaanaa iyo Germany dadka waxooga public u yaala, ma fahantay? So haddii uu publica yahay Austria, waxa publica uu yaala ma aragtaa? Naagtan fiiriya warqada oo sharmutooyinka haysan jirtay, which is allow inaa haysatid Austria, ma fahantay? So sharmuutanimada aad ku fail garowda mataqaanaa, ood ninaad adigu soo dhistay aad guriga ku keensatay, ood still 8 saacadood ku shaqaynaysa, maseera ku haya xabiibtii. Waad maseersan tahay because waxaad rabtaa sharmuutanimada inaad kusoo laabatid. Ba hadda waa baratay, waa barartay, xataa ayaa ku gadanaya. The only reason ninka ula joogto mataqaana wax kale maahan, because waxaad dadkaanaad ka dhaadhicaysa inuu ku qabo. Ba kuma qabo, uu kula tuntaa. Imagine adoo ninaan ku qabin guri 10 sano kula nool oo 8 saacadood soo shaqaynaya oo biil bixinaya. Ya imagine biilaa bixinaysaa, waa soo shaqaysa 8 saacadood, markaasaa dadka uga sheekeynaysa mataqaanaa ninkaygu taajir waaye. Xabiibti, ninkaagu taajir maahan. Maad ilowda ninkaagu inuu ka shaqeeyo meelaha oo dariishadaha lagu sameeyo iyo albaabada inuu ka shaqeeyo? Shaqada markuuna tagay ninkaaga kusii qabo gaariga, car car kusii qabo dhar shaqada markuu xiran yahay. Faraha ninkeeda haddaad taabatid mataqaanaa, waxaas leedahay Allah, waxaa xasuusanaysaa xamaalintii oo Soomaaliya. Markuu shaqada ka imaado guriga soo galo, waxaan kulma fadhin kartid, ur buu guriga isqabsanaya, qasiir qasiir buu uraa, afkiisa ur, ilkiisa guduud guduud maaha, ilkiisa bunni waaye, because ninkanito wuxuu ahaan jiray, he used to be a drug dealer. Cimrigayga ma arkin mataqaanaa nin 40 kor u dhaafay oo Yurub ku dhashay oo Austria ku dhashay oo ku koron guri haysanin. Cimrigayga ma arkin.
Guri yaroo kira aad degan tahay. Taajir baan ahayey, taajir baan ahayey. Where's your taajirnimada, xabiibtii? Fendi iyo Gucci ma kala taqaanid. Magacaaga ma qortida, ma akhrisida, xabiibtii. Waxaa taqaanaa sida maanta dhan qof loo caynaya taqaanaa. Maxaa dad ku caayaysaa, Naciimay? Maxaa dadku ku caayaysaa? Nimanka Austria jooga marka magacaaga ma yaqaanaane. Hadda dadkaasito anu uma sheegin emojigaas. Nin message ani isaga ani adiga kaa sheekaysana mataqaanaa, aasaas ku yaqaana wakaas emojiga kusoo celiya. Nimanka ajaanibka Austria jooga messagekaas waxay ku yaqaanaan emojigaas iyo emojiga Christmas tree. Do you know emojiga Christmas tree? Waxa lagu emojiga wax lagugu bixiyay because waad urtaa, siilkaaga ura. Emojiga Christmas tree wax lagugu bixiyay mataqaanaa, adiga dhanba dhulkaad joogtaa, markaad la socotid ilmo yar camal baa lagu raadiyaa. Saa waxaad isku haysataa saa kaba dhaadheer inaad kortana mataqaanaa, waxaad isku haysataa inaad qof kasta ka dheer tahay. Saad indha adeeg waxaad ku darsatay mataqaanaa reebaadiyanimo. Naagtii waxaa tahay Kaadhib Nicki Minaj la baxday baa tahay. Bal intaa social media joogtay waxa wax inta mar eed wax kusoo failgarowdaan ku sheegay, dhegeyso. Nicki Minaj baa la baxday, waa failgarowday. Cardi B baad la baxday, waad failgarowday. Sharmuuta baad ahayd, waad failgarowday. Naagtii ugu horreysay waxaa tahay sharmuutanimo ku failgarowday oo until this day mataqaana aan nolol fiican ka haysatid ka haysanin, because naag kasta oo sharmuuta mataqaana sharmuutanimadeeda meel bay ka dhigatay. Waxaa tahay naagta 27 jir mataqaana qamro ku baratay ayaa tahay naaya. Waxaa tahay naagta Etoobiya markay joogto mataqaanaa tagaasiilayaasha wasi jireen ee farshada cabi jirtay baa tahay naaya. Qofkii Etoobiya kugu yaqaano dhan baa ku kasaaya. Maxaa dadkan balaa iskaga dhigaysaa? Dadkan waa balaa iskaga dhigaysaa, waa dadkan balaa iskaga dhigaysaa. Etoobiya farshaad cabi jirtay, Etoobiya mataqaanaa waa lagu yaqaanay. Kasoo gudub Libiya mataqaanaa, Libiya adaa afkaaga ka dhahday, adaa afkaaga waxaa ka dhahday mataqaanaa, xabiibtii, daqiiqii waxaa la cuni jiray iyo isheeg yaanya laysku kariyey. So siilkayga waan ku qasbanay mataqaanaa ninka ina ninka oo magafaha aan siiyo. And the day kaa quustayna waxay ahayd mataqaanaa naaya, the day oo dhahday naagtii oo maalintii aad caynaysa aad dhahday waxaan ku diray nin magafaha oo taasoo ka laago nafta ka bixi gaadhay. So anyway, sharmuutanimadu waa tad ku failgarowda, xabiibtii. Mataqaanaa Queen Qaawan obsession ku qabtaa, Queen Qaawan lagu dhaho. 3 years ka horba ani adiga waxna dhex mareen. Until this dayna waad iga hadashaa. Hadalkaad iga hadashaa maxaa waaye? Because waa i xiistay, because messageyadaadan ka jawaabi jiray, Englishkana ku turjumi jiray, because waxaan ku bari jiray labiska, because mataqaanaa sababtaad iigu xiistaan kuu sheegayaa, because waxaan ahaa the only kaliya og runtaadii qofkaa tahay, because waxaan marka dharka dalbanaysa mataqaana dhar maana dalban jirin ilaa aniga aad soo wacdid. Anaa kuu doori jiray dharkanaaya, sawiraantaada anaa edit garan jiray, adiga dhan anaa kusoo saaray. Naasahaaga maanta samaysanaysa 950 aan kaa dhiibinaya oo igu ooyi gaari markaad aragtay naasaha inaa samaysto. Kuwii qaawan baa naasiyada seexan waaye ee harsan waaye mataqaanaa. Naagtan waa naagtii kusoo dhistay, anaa kusoo dhisay. Meel intaa korto Queen Qaawan waa isku kaadisaa iyo anaa dadkan u sheegay isku kaadin jiray markaa yaraan jiray. Queen Qaawan baasaboorkiya laga ceshta iyo Queen Qaawan baasaboorka laga ceshta, si New ku joogtaa, si New laga ceshta, si New ku joogtaa, si New ku degan tahay. De waa kaasito sheekada eyga nooga sheekay. Eyga waxaa jira, okay, sheekada eyga idinka sheekanaya, dhegeysta. Waxaa jira wax oo la dhahayo, magaca ma sheegi kara, F baa la dhahaa. Qofkii kasaayo soo qor, ma fahantay? F baa la dhahaa, F soo qor, F soo qor qofkii kasaayo magaca waxoo F ka bilowdo oo nimanka qaar dabeecaday u leeyihiin ay rabaan dadka inay ku suubiyaan. Soo qorano. Sheekada eyga idinka sheekeynaya, sug ba sheekada waxay ku bilaabantay idinku sheegaya. Okay, waxa weeyaan nimanku waxaa jira nimanka qaarka waxay leeyihiin cillad. Ciladaasi ta waxa waaye nimanka gaalada qaar baa waxay rabaan ay inaad iskaga dhigtid, qaar baa waxay rabaan xayawaan inaad iskaga dhigtid. So qaarba mataqaanaa waxbay rabaan. So nin cillad leh bay intay diyaarad u raacatay mataqaanaa, yes, waxa qofa soo qoray, bay waxay u aaday Barcelona. So inuu silsilado ku wada xirxiray ya oo waxaan kuri wejiga bahal u geliyey oo waxaan kuri iyadoo hoogtay oo balanbashay oo aabaheed kala wastay oo waxaan ku dhahay 3 habeen nin uu soo haystay, uu basement weliba uu ku haystay mataqaanaa, oo markay soo baxaysan wuxuu soo siiyey, ku sheegaa $70, because pagekeeda waxaa ku qornay mataqaanaa 150. Markaad condom haysto $150 ku wasaysaa. Markaa bilaa condom tahayna mataqaanaa waxaa ku wasaysaa. Markaa condom aanad haysanin 300 baa lagu wasi jiray. So ninkii inay u tagtay mataqaanaa ay soo hoogtay, ay soo balanbashay oo sidii eyga ay usoo ciday oo maxaan ku saas meel loo fadhiisiyo, gacmahana weliba saas loo dhahay mataqaanaa, uu ku dulkaadiyey welibana ayaa 12 saac. Ani markii aan tigid goostay, marka tigid markaa goosatid 4 saacadood waaye, ba tigidkan goosanaya wuxuu ahaa maqrib. So 8 yaanan been ka sheegin, 9 saacadood ba waxay fadhiday, maku sheegaa, train stationka oo Barcelona fadhiday. Anaa ka waday Intaan tigir wanaagiga ku sheegay, dhegeyso. Ninkii oo Yuusuf naagahan gadi jiray, mataqaanaa, waaniga nambarkiisa daa meesha soo dhigay. Waxaan soo dhigay, mataqaanaa, ninkii dhannaay ee gadi jiray nambarkiisa haddaa meesha soo dhigay. Ma ku celi karo, waa laga xiraa, ma fahantay? Yuusuf yana la dhahaa. Aan intaan ugu tagay, mataqaanaa, Barcelona aan ka waday, aan waxaan ku dhahay hotel geeyey, ay jiiftay habeen iyo maalin. Hurdada markay kasoo kacdayna ay oyday, ay oyday, ay oyday. Waa maalinta iiga sheekaysa wixii Libiya kusoo dhacay, mataqaanaa. Waa markaas ita markaa u sheegay aan ku dhahay aniga laftirkayga have a trauma, aan ku dhahay, mataqaanaa, because anigoo yar waxaan dhahay walaashay isgubtay baan arkay, so traumadaasay ta haystaa. Waa tii igu caynaysay. But aniga I couldn't even, mataqaanaa, said that, because qof markuu dhaha, mataqaanaa, gabar marka oo sexual, mataqaanaa, gabar marka oo la rape gareeyo, mataqaanaa, it's not wax oo, mataqaanaa, qof aad ku cayn kartid. Sanadka hore markaa cayna waxyaalaha hadda aan sheegay ma sheegin, because damiirkayga, mataqaanaa, ma siisanayo gabar walaashay dhehes, mataqaanaa, nina isoo xoogay ama lacag ka qaadato ama aysan ka qaadanine, ma ku cayn karin, mogta. Ba hadda ayadaa waxaan dhan keensatay because 3 years ago aa faraha ka qaadan daayay, mogtay. So intii yareedaa u sheegay waatii igu caynaysa, ma fahantay, oo dhahaysay walaasheed baa isgubtay oo darteed baa isku gubtay, waa tii dhahaysay. Intaan kaa wadanaya aniga cuntada ku siiyey, aniga ticketka kuusoo jaray ee waxaan ku dhinaca u noqotay ayaantaad i wadan jirtay naya intaana ku baloogaraynin ka hor, mataqaanaa, ya waa adigii sidii eyga igu daba sujuudi jiray, kawin qaawanay. Qofkaan caayo waa adigii caayi jiranaya. Ramlo oon weligeed ku caayinin, mataqaanaa, anigu marka aan caayay, mataqaanaa, waa adigii caayay. Naag kasta oon caayo, mataqaanaa, waa adigii daba suran jiray, because waxaa tahay, mataqaanaa, ma lihid ra'yi, ma lihid. Qofkii ku wata isagaa wata. Who remembers ayaanta lifekayga soo ku jirto qofkaa ku diraba ay camalaad naya aniga ii han jirtay qaba wax markaa qofku dhaha, mataqaanaa, qofkii lifekayga aan sanifaba waad cayn jirtay. Car yaa xasuusta? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta ayaantii lifekayga saarnaan jirtay, dabadaysaas iiga leefi jirtay, ay ii leefi jirtay? The same waxaan ahaa naayaa naagta dabada aa ka leefi jirtaan ahaa, ma fahantay? Oo markaan qoslo aa qosli jirtay, markaan qof caayo qof aad cayn jirtay, markaan aamuso waad aamusi jirtay naayaa, ma fahantay? Naagtaasaan ahay. Haddana waa ogahay inaa ii xiistay because aa ii hadlaysa ujeedaa, moogtahay, igama dhamaatid. Kuwii qaawan, kuwii qaawan, kuwii qaawana ku jirtaa, because literally waa ii xiistay. But laakiin waxaa ogaanaysa, maku sheegaa, waxaa ahay the only qof daacada oo weliga aa la kulantay ba ahay. Haddana the only cadow aa haysatida ahay, moogtahay. But one thing about me, mataqaana, waa nasiib badantoo, mataqaana, hadda maybe 2 sano dambe inaan ku cayn doono. Markaa cayda kale waa safe garaysanaya, ma fahantay? Ba adiga still waxay igu caynaysaa waxaa sanadka hore igu caysay. Anigase meeqa rasiidaan keenay? Ilaa waxaan keenay ninkii ku gadi jiray, ilaa waxaan keenay nimanka Austria, mataqaanaa, waxay kugu wacanaan keenay, mataqaanaa. Ani emojigaas ma dhihin, dadka message lay tusiyey, ma fahantay? So marka hadda lifekan markaa ka baxana, mataqaanaa, my life is going, mataqaanaa, never ever inaan ku hadal qaado lagama yaabo, because agteeda qiimo badan kama lihid. Agteeda, mataqaanaa, qiimo badan kama lihid. Kenya haddaad joogta 23, adiga aad diyaar u tahay jugta bata. What the fuck is that? 23 jir baan ahay dhahday. 23 jir futadeeda isku dhacdhacday intee adduunka ku jirtaa? 23 jir oo futadaas iyo jirkaas la adduunka intuu ka jiraa? Ilaah baa idinku dhaashay, 23 oo jirkeedii futadeeda, mataqaana, futadeeda waxaad umalaysa, mataqaana, ciidda badda ku jirta in lagu shubo. Futaasoo dhaqaaqis weligeed arki maysid, because markii oo biraha laga gelinaya, mataqaanaa, way jabtay, mogtahay, dhabarkay ka jabtay. Markii oo biraha la gelinaya, mataqaanaa, baa waxa loo geliyay silicon, baa waxa loo geliyay dabada smogtiid horta. Ilaa naagtani sharci dartiis bay baasaboorka cagaarka, mataqaanaa, qaxootiga bay iska kasoo turtay dartii, mataqaanaa, dabaq. Markanay hor weli still sharcigii weynaa ma haysato. Imagine adoo dabaq iska soo tuuray, imagine adoo naasaha rabtay inaad iska jarto, imagine adoo gaalada iska jarto, imagine adoo gaalada ku dhahday, mataqaanaa, waxaa ahay qaniis ba ahay, oo waxaas oo dhan suubiye sharci lagu siiyey. Sharcigaaga waad, sharciga aad haystay, mataqaanaa, waad ku hoogtay, waad ku balanbashay, because futadaada ciidda ku jirta, mataqaanaa, waxa lagugu shubay markii oo, mataqaanaa, dhabarka aad ka jabtay. Waxay dabaqa uga soo boday waxa waaye sharci baa loo diiday. Waxay ku dhehaysaa naagaas dilnay. That was a lie. Naagihii kaamka kula jira, mataqaanaa, asmadaas iyo weydii. Sharcigaa loo diiday because waxay dhahday Somaliland marka imaado, waxaa lagu dhahay Somaliland nabad waayo, noqo. Sa waxaan ku dhahay markii oo la celinayay, mataqaanaa, bay hafiya bug dhahday, dabaqa iska soo tuurtay. Dabaqii markay iska soo tuurtay, feeraheeda xataa biraha ku jira. Markay qufacaysa u fiirsada, waxbaa gurr ka daba dhaha, ama markay qosasho, mataqaanaa, waxbaa kasii daba dhaha. Hadday aamusto, mataqaanaa, oo markay qosasho qosasho, mataqaanaa, ay aamusto, qaylay kusii wada qaranaysa. Carbal waa kaas. Intay qosashaha aamusto, lafaha feedhaha kaga jira dhaqaaqaya jalalal jingadii, mataqaanaa. Markuu Soomaaliya joogi jiray, Soomaaliya joogi jiray, markuu roobku daa, mataqaanaa, Oo markuu roobku da mataqaana sandaqada haddaad deganaydeen oo dabaysha imaado, wuxuunbaa saas kaga dhex shanqari, qaram damdam, feereed saasay u shanqaraan. So dabadan ay saas ka siinaysa mataqaanaa, markii ay dabaqa iska soo tuurtay ayaa loo sameeyey. Dabadeeda mataqaanaa ma dhaqaaqdo. Haddana dee dowladda ka bixisay, moogtahay? Dowladda maadaama ka bixi, dabadaas dhaqaaqaysa, ma arkaysid? Dabadaas dhinacun bay saas uga taagan tahay. Waxay xirataa haddana bahalkay xiratana ma idiin sheegaa? Ma adduunka waxaa tahay naayaa qofkii ugu horreeyaan arkay maalina isagoo boodiye le, maalina isagoo boodiye la'aana. Maalin waxaad arkaysaa iyadoo xiran AliExpress bahalkanay xirataa. Let me show you again. Ya AliExpress waxay xirato BBL, BBL. Maalin waxaad arkaysaa iyadoo boodiyale, wax isleedahay gabadha ma BBL bay soo samayso, plastic surgery bay soo gashay. Maalinna waxaad arkaysaa naagtii oon boodiyaba lahayn, boodiyaba ma qabtaba, waaba loox, waaba nin taaganba, waaba diro walba, daba dheer, labada nooc ka madhan, barkimadaaba la qaato, barkimadaaba buuxda mataqaanaa oo boodiye leh. Weligiin ma aragteen daba saas u dheer? Isjiid yaa kasa? Isjiid yaa kasa? Isjiid ma kasteen? Isjiidka waxaa la dhahaa mataqaanaa, haddaan kasayn, isjiid waxaa la dhahaa gaari oo waxaa jira tareela ah. Tareelaha wuxuun buu jiidaa, mogta? Dabadeeda wuxuunbaa saas u dheer, dhinacan waxba kama jiraan, dhinacan waxba kama jiraan, xagga sare waxba kama yaalaan, waxba kama horeeyaan, wuxuunba xagga dambe saa uga saaran oo saas u taagay. Weliba daba dheer weligay ma arkin. Futo dheer futadeeda ka hor ma arkin. Futo dheer oon boodiyo lahayn, oon dhinac lahayn, oon dhaqaaqayn, ayada kahor futadeeda ma arkin. I have never seen futadeeda futo ka hor. Bahalkay xirad maalmaha qaar ma aragtaan iyadoo boodiyo leh, maalmaha qaarna ma aragtaan iyadoo bilaa boodiya. This is what she wears, yeah. Waxaanay xirataa $3 aa la siiyaa, waa $3. Naciima cheap, Naciima cheap, Mrs. Kaloon, Mrs. Sil Urto. This is what she wears. Dabaqiska soo tuurto. Taajir baan ahay kute. AliExpress bay ka adeegataa. AliExpress bay ka adeegataa. $3. Maalmaha qaar ma aragteen iyadoo daba weyn leh oo bodi waaweyn leh? Ma aragteen? Maalmaha qaarna ma idinku soo baxda iyadoo bilaa boodi ah? Ma yaabtaan oo ma isdhahdaan maxaa qaldan, maxaa socda? Ma isdhahdaan horta? Ma yaabtaan horta? Ilaa idinku dhash ma yaabteen mararka qaar? Please, horta ma yaabteen mararka qaar, walaalayaalo? Horta Ilaah bay ku dhashay, mararka qaar ma yaabtiin mise anu baa yaabanaa? Ma yaabtiin mararka qaar? Because waan yaabi jiray, waxaan isdhihi jiray maalin baan Snapchatka berigii hore intaan noqon, intaan arkin, markaan arkay waa arkay, mogta inaysan daba, inaysan boodi lahayn waa arkay. Ba waxaan Snapchat ka arki jiray iyadoo buurna boodi leh. Markaan u tegay, I was so confused. Haddana nin baa u egtay, mogtahay? Naasaheedana waxay lahaan jirtay naasaha riyaha, mogtahay? Because markay naasahayga aragto, waa ti waalatay, waa ti fadhiisan weysay, waa ti waxaan ku dhahay lacagtii xataa, wallahi naasa idin sheegay, $950 naasaheeda ana deynaan ku leeyahay. Weligaa naas maanad samaysan lahayd haddaanad Queen Qaawan baran lahayn. Weligaa maanad ilbixi lahayn Queen Qaawan haddaanad baran lahayn. You should be grateful Queen Qaawan inaad baratay, because Queen Qaawan mataqaanaa noloshaada dhanay bedeshay. Noloshaada fucking nolosh, your whole fucking life, ma aragtay, bay bedeshay. You should be grateful for Queen Qaawan. Waa kanayto haddaad daba la'aan tahay, mataqaanaa, baalkaan xirata, baalkan soo gado, kana xirataa. AliExpress ka dalbanay, $3 baa la siiyaa. Dadka oo dhahaya wiilkaadii caynaysaa, mataqaanaa, ani ilmaheeda cayn maayo, mogtahay? I will never say anything about that ciyaalkaas. Do you know why? Because maasit wax ma igu sameyn, mogtahay? Ba ayadaa ka rifaya, ma fahantay? Because hadda wax kale igu caysa, mataqaana, mogtahay, wax is leedahay intay ka ataagaysa Queen Qaawan cunugeeda inaa caysa waaye. Ba cunugeyga maxaa ku cayna, xabiibti macaanto? Cunugeyga maxaa ku caynaysaa? Cunugeyga ninkii dhalay, mataqaanaa, oo 20 jira ayaa laabta u tumanaya oo haysta, ma fahantay? Cunugeyga naya waxaa ku caysa habeeraati ma jirto. Anan mahaaga caay maayo, because cunugtaada waxba ma igu suubin, cunugaaguna waxba muusan igu suubinin. Ba adiga cunugeyga ku dhigan tahay, mataqaanaa, ninkii dhalay baa haysta, xabiibtii, oo 20 jira ya baa haysta, asiga oo hadda mataqaanaa qur-aanku bartaa. Cunugeyga, xabiibtee, cunugeyga aabihiisa haysta. Cunugeyga cidi ma taqaano. Qof kasta oo maanta aniga i caayo, cunugeyga ma yaqaano siduu eeg yahay, ma fahantay? So cunugeyga waa cayn kartaa maahane cunugeyga cay ma lahan. Cunugeyga intaa ku dhegdhegan tahay, mataqaana, dee aniga isakii celi. Maxaa cunugeyga ka doontay? Cunugeyga wuxuu kugu suubiyey, walaalay? Muxuu cunugeyga kugu suubiyey? Laakiin aniga saada adi camal, mataqaana, dabaal ma ihi oo cunug yaran waxba igu suubin iyo cunug yariisan waxba igu suubin, mataqaana, ma caynaayo. No, ilmahaaga aan waxa maysan ii geysanin ba adaa kaa rifaya. Shuuba yahay bilaaboodiyihii, shuuba yahay rida u eegay, naasir riyooley, naasir riyooley, dhila raqiisa 150, Nacimo 100 shilin, Nacimo 100 shilin. Adaan kaa rifaya, adaan kaa rifaya. Sharmutaya, sharmutadu kala jirin.
Heestii Liil Baliil, Liil Baliil, heesta markay ku jirto mataqaanaa, dharkay wadata anaa iskale, dharkay wadata anaa iskale. Juba suudka oo xiran tahay mataqaanaa, oo waxaad soo ogaata mataqaanaa, oo liberka mataqaanaa anaa iskale, oo sida a mataqaanaa, oo futadii ciidda ku jirta marna sida loo daansa xataa mataqaano. Weligiin ma aragtin qof reer baadiye ah oo baadiye inta laga keenay? Ya Niciimo 100 shilin mataqaanaa baadiyaa laga keenay. Baadiye intaysan ka imaanina mataqaanaa shaax bay Hargeysa ku gedi jirto. Xamdada ay caysa mataqaanaa habeenii maalin gurigoogay deganaan jirtay. Taas ma idinka sheekay horta? 27 baa jiraa kutay. 27 intee ku jirtaa? Hargeysa shaax baad ku gedi jirtay naaya. Xamda Kuwiin gurigoogaad joogi jirtay. Xamda Kuwiin gurigooga markaa ka timida, Ilyaas baad Etoobiya kula tumin jirtay naaya. Ma fahantay? Ilyaas baad Etoobiya baad kula tumin jirtay. Sharmutadii ku dhashay wase. Naagta kaliya waxaa tahay sharmuutanimo ku feelgarowday, oo markay sharmuutanimo ku feelgarowday mataqaanaa ninkii ugu faqiirsanaa ee Cali Beysteenka ahaa Austria soo xaraysatay, oo stillna mataqaanaa ninaan qabin oo wasaaya ma aragto aad tahay. Maxaan dhahay, 8 saacadood soo shaqaynaysa. Xamda, Xamda Kuwiin lama dhaho. Xamda Kuwiin aa waqaan aniga. Xamda Kuwiin u kasaya Xamda. Ana Xamda Kuwiin u kasaya mugta Xamda. Idinka waxaad doontiin u kasaysiin ba, aniga Xamda Kuwiin u kasaya. Girl, I can't talk this. Aniga wallahi beena umalaysay idinka yaa. Hadda waaba kasoo xiisa dhici rabaa mataqaanaa, because ani boorna qofku noqo qof mar haddaa caayo banaagtaan ito mataqaanaa. Waxaa waqtigan barta makuu sheegaa, markay Budapest iigu imaanayeen weliba isu kay khasabtanaaya. Maalinta Budapest iigu imaan isu kay khasabtay, marti ay la joogtay oo martida Airbnb-ga ka saaray oo dharkaygaad xiranaysa naaya. Lacag maanad haysaninaya. Lacagtaad haysatin waxay ahayd €300 oo markii aad nin kusoo wastay Budapestin waxaad u imaaday inaad ku tumato. Aniguna Budapest waxaan u aadinaya inaan kusoo raaxaysto. Fasax markaad aadi jirteed meelaha dadka tumi jirtay, markaad nimanku ay ku wadan jireen bay ahayd. Aniguna mataqaanaa weligay fasax ma aadin oo ma soo raaxaysan ayadoo anoo nin la socda. Always ma aragta lacagteedaan fasax ku aadaa, tag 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 tag. Alwaysna keligaya ahay. That's the naag anaha aan ahayna ma fahantay? Because waa kala saara the time aan tumanayo iyo the time aan raaxaysanayo. But adiga you don't even have a choice mataqaanaa, you don't have a choice. Naagta keliya waxaa tahay mataqaanaa dhalanimada inay ku feelgarowday ninkii nin drug dealer oo ayadu soo dhistay, soo kaxaysatay oo 8 saacadoodna shaqaynaysaa tahay. I have never seen naag oo dhalanimo ka qalan jabisay oo still mataqaanaa faqiira, ma arkin. Ani laba cashar le kuu diraa. Ninkaaga magaciisa soo baro. No, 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 Xamde mar raaba iigu dambeysay. Xamde, Xamde walaa waa iska jeclahay. Xamde, Xamde kuma jirto. Xamde waa iska jeclahay. Xamde tanaa i bartay mataqaanaa, tanaa i bartay. Xamde iyada i bartay mogtahay. Xamde intay i bartay markay aragtay in Xamde dabeecadda leedahay ku sheegay, qofkay ku baraysaa. Qofka markay aragto in ninku muu qabo ma qabo, ninku la tuntaa. Dhegeyso, waxay dabeecadda leedahay waxaa waaye qofkay ku baraysa qofkaas marka ay ku barato ee aragto qofkaasiita mataqaanaa inay isku fiicnaateen, qofkaasi la culoobaysaa. Dabeecadeedu waaba saasbaba. Wallaahi bilahi talaa been baa umalaysaa. Dabeecaday leedahay waxaa waaye qofay ku baraysaa. Qofkaas markaad aragtiin mataqaanaa, qofkaas markay aragto inaad isku fiican tihidiin mataqaanaa, oh, way ku dhamaatay, way ku dhamaatay. Qofkaas saacadaasay caynaysaa, saacadaasay la culoobaysaa, saacadaasay waxaan ku waaba saddex nacab waaye. Ma arki karto aduu qoslay, kuma arki karto, ma arki karto. Xamda Kuweyn maxay ku caysay? Xamda Kuweyn waxay ku caysay just because ani Xamda Kuweyn isku fiicnaanay. That's the only fucking reason. Waa aqaanaa Xamda, idinka si kale u taqaana Xamda. An Xamda waxaa aqaanaa qof miskiina, waa aqaanaa Xamda gabar wanaagsan, waa aqaanaa Xamda. Qaladaa ka fahanteen mugtaba. Xamda qof xun maahan. Taajir miya ninku? Aduu taajir yahay xabiibti, su-aalan ku weydiin, adiguna isweydiisay. 9 saacadood u taagnaatay usoo shaqeysaa, dakhtar usoo masaxdaa, because dakhtarka markaad masaxaysa mataqaana waxa lagu dhiibayaa dharka oo dakhtarka xiranaysaa mogtahay. Iyadoo maalin 8 saacadood, 9 saacadood ay shaqeysa, idinka sheegaysiin. Haddan nin taajir hadduu ku qabo, waa 9 saacadood soo shaqeynta, biilka u dhiibaysaa. Waa saacadaasito shuturo aad u xiran tahay, waa saacadaasito shuturo u xiran tahay. She says you gave blowjob Sandino. No, xabiibti, wiilkaasito hadda messages dhan banaankaa soo dhigay moogta. Way ku dhaaftay, meelahaas ku arkaysaa. Waa ku dhaaftay, waa ku dhaaftay. Warkii hadday ninka tusina sheekadiisa la wada hadda, sheekadii wadaa moogtahay, sheekadii haddaa messagedii, everything, everything wuxuu ayada dhahay, wixii kastoo ninka meesha dhigay. Kalluunkaasi waxa laga keenay ninkaas messagekiisa ay dhahaysa kuwii qaabanaa siisay blowjob. That was not blowjob, xabiibti. He literally ate me, I ate him, then we fucked. Oh, that was good.
After that he came to Oslo few times. We had so much fun. Waa baxnaanay isaga ninku Faransiis waa mugta maha Austrian. Francis la aadnay. He's cute. Haddaa sawirkiisa idin siiyey, masjidna waa idin siiyey. Ani asaga saas isku nahnay ba ayada kii wase mataqaanaa. Next day habeenkaas kii juqjuqda ku dhex wase futada qorigu ka galay mataqaanaa, uu qorigu ka galay kaas ma aragtaa? Next day wuu huruufayay. Anigana next day cabitaanka adduunka lay celiyey, lay gaday. Ku celi kuma celinahay. TikTok ay qabsanaysa, ma fahantay? Ba meelahaasaa ku arki doontaa ee messageyada meelahaas ku arki doontaa, meelahaasaa ku arki doontaa, maxaa la dhahdaa, messageyada xabiib.